Halkan waa Qool Media TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halkan waxaan kala hadlayaa ciidanka xoogga dalka Maakhir, ciidankaasoo aan u diraayo digniin iyo xoogaa yaroo aan u diraayo waxyaalaha soo socda. Anigoo ah ninka odayga ah ee u xilsaaran ciidanka qaranka ee reer Maakhir, marka hore waxaan u dirayaa digniin, digniinkaasoo ku socota in dhulkooda mar dhow la soo geli doono, beerahana laga buurahana laga raadinayo in macdano laga qaato. Adduunyo kalaa isu kaashanaysa sida Imaaraadka iyo Puntland. Waxay iman doonaan buuraha, buurahaasoo aada u dheer, ilaa iyo meelo badan ay ka gaari doonaan. Waxaan u diraynaa ciidanka qalabka sida ee reer Maakhir ee ku sugan goobahaas inay fiiro gaara u yeeshaan, ogaadaanna in la soo socdo, heegan weymaad gashaan ayaanu kula talinayaa. Taas waa mid. In aad dhulkiina iyo xuduudihiinana, ama dhinaca waqooyi ha ahaato ama dhinaca bari ha ahaatee, inaad xuduudihiina sugtaanna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay gaadhi kasta oo ka soo baxa xuduudahaas aynu la wadaagno Somaliland iyo Puntland waa inaad fiiro gaara u yeelataan, baadhitaan badan aad ku baadhaan. Inta aynu hirgelinayno waxyaalo badan oo soo socda, waa in habeenkii socodka la yareeya oo la sameeyaa in gawaadhida habeenkii aanay la bahalkiyeen, aanay marin dhulkaas. Taa waan ii sheegaynaa. Ta kale aan ii sheegayno, ciidanka in mar dhow mushaaharadoodii loo bilaabi doono, si toosana loogu bilaabi doono. War farxad leh ayaanu soo wadnaa oo ah ciidankaas in loo bilaabi doono kharashkooda iyo hawshooda. Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo reer Maakhira oo danaynaya dalkiisa inuu difaaco inuu ku soo biiro ciidankaas, ciidankaasoo ka dhaqaale badnaanaya ka Puntland, ka dhaqaale badnaanaya ka Somaliland, dhulkiinana aad ku xoraysanaysaan, taxadir badanna aad samaysaan. Waxaanu ka codsanaynaa inaad shacabkiina u tudhaan oo had iyo jeer shacabkiina lafteeda aad ilaalisaan, aydan ku talax tegin oo si fiican aad u dhowrtaan ayaa loo baahan yahay. Dadka degan degaankaas ee reer Maakhir waxaan leeyahay, ciidankiina la shaqeeya. Haddii aad wax soo aragtaan ama wax aad ka sikadaan soo arkaan, markiiba waa imaad soo wacdaan ciidanka saldhigyada, waa imaad wacdaan, aada ogeysiisaan waxyaalaha ka socda, sidaynu u helno amnigeena u sugno, sidaynu u ogaano waxyaalaha ka socda. Waayo faragelin shisheeye aynu ku jirtaa, faragelin dowlad goboleedya aynu ku jirtaa. Marka intaas waa inaynu intaynu ka baxayno waa inaynu feegjignaanaa. Dhulkeenana kalluumaysataa jira, rag kalluumaysanaya oo kalluumaysan doona, waxaa jira rag macaan ka baari doona, waxaa jirta rag raba inayna kala furfuraan. Intaasoo dhan waxaan leeyahay Maakhir ciidanka feejignaan baan ka rabaa, guul baan idin rajaynayaa. Shaqa fiicnida habeenka iyo maalintaa soo jeedaan waxaan leenahay guulaysta, had iyo habeen waa soo jeedaan, dalkiina iyo dhulkiina waa soo jeedaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland maanta waxay soo bandhigeen laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo loo haysto inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba hubkii ay ku dagaalamayeen oo lasoo bandhigay. Raggan lasoo qabtay ayaa waxaa gacantooda xilliga lasoo qabanayay ay ku hubeysnaayeen hubka noocyihiisa kala duwan. Raggan lasoo qabtay waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdilaahi Abubakar iyo weliba Cismaan Maxamed Maxamuud. Xilliga ay waa xilligaasna waxay siteen baskoolado iyo weliba bambooyin, halka midka kalena uu sitay waxyaabaha qarxaha, sida saraakiisha nabad sugiddu ay sheegeen kuna soo bandhigeen gudaha magaalada Kismaayo labada nin iyo qoryaha waa hubka ay siteen. Sidoo kale ciidanka ayaa baaritaano ku sameeyey ragga labadan ruux ee kuwada lasoo qabtay laguna soo bandhigay magaalada Kismaayo, halka ay wateen 7 bam gacmeed iyo weliba miinooyin iyo baskoolado. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, waxaa lagu dilay dhowaan oday dhaqameed caan ka ahaa. Sidoo kale nabadsugidda oo saraakiisha nabadsugidda Jubbaland waxa ay sheegeen in raggan ay ku tuhmayeen dilalkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Kismaayo ka dhacay. Isla sidoo kale shirka golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland oo shir gudoominaya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan arrinta amniga ayay si weyn wax iskaga wadiyeen xubnaha golaha wasiirada. Waxa ay sheegeen in weli gobolka Gedo meelo ka mid ay ka jiraan qalqal aada u xoogan iyo fargelin lagu hayo maamulkooda, sida ay sheegeen, gaar ahaan dowladaha dariska oo Itoobiya ay sheegeen in dhibaato dhanka ciidanka ay ku hayso degmooyin ka mid ah Doolow, Beled Xaawo Iyo weliba Gedo guud ahaanba, waa gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland, Xirsi Jaamac Gani, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladaha dariska faragelin ciidan ay ku hayeen maamulkooda, ashtakana ay u gudbeen beesha caalamka, mar kalena ay ku celin doonaan, isagoo ku eedeeyey in xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayaan dowladaha dariska oo ku sugan gobolka Gedo.
Arrimaha siyaasadda iyo amniga oo lagaga hadlay xaaladda waddanka uu marayo maantay, cakirnaanta amni ee ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmooyinka Daawo laysku yidhaahdo ee Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaasoo horena qoraal aan uga soo saaray oo naga hadalay in faragelin qaawan ay ku hayaan ciidamo laga leeyahay waddanka deriska ah. Run ahaantiina maamulkii halkaa ka jiray ay aad iyo aad xadgudubyo ugu sameeyeen, aanay ku khasbeen, maxaan ku idhahdaa, inay u khuduucaan ama ay raacaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo tixgelinta federaalismka iyo heerarka kala sarraynta federaalka aan tixgelinayn. Run ahaantiina aada u malaysid maaragtay in aad iyo aad ay ugu xadgudbayaan derisnimada, ay ku xadgudbayaan madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa intaa ka daran dadka adeegsanaya oo ay la shaqaynayaan inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo taasoo niyad xumi ku ah amnigii Soomaaliya, soo kabashadii dowladnimada Soomaaliya, dhammaystirkii federaalismka ku ah dhaawac aad iyo aad u weyn. Arrintaas aad ayaa looga hadlay, cabashooyin iyo tabashooyinna waa la gaarsiiyey, horena waa loo gaarsiiyey, haddana kuwa kale ayaa la gaarsiin doonaa dadyowga ay khusayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in la ilaaliyo amniga, in la ilaaliyo isku xidhnaanta, in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku imaan kartaa oo keliya taa is-ixtiraam, isfahan, wada shaqayn iyo iswaafaqid. Kuma imaan karto in qola ay xoogsato wax, kuma imaan karto in dowladda federaalka ahi ay u gacan dhaafto dowlad goboleedada maamulka iyo degmooyinka hoos yimaada, taasoo runtii weji xumo ku noqonaysa maarata iyo weji gabax ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Warar xaqiiqa ah saad u hesho, wehel ka dhigo Qool Media TV. Like, subscribe, aragtidaadana waana muhiim, share-tana ha hilmaamin. Mahadsanid.